Shirkad ka shaqaysa dhinaca xawaaladda. Waxa ay ku caanbaxday adeeg hufan, degdegsiinyo iyo waxyaabo badan oo ay kaga horeyso shirkadaha kale. Meel walba oo ay eheladaada iyo caa'iladaadu joogaan, Horyaal Online waa ay kuu gaarsiinaysaa. Horyaal Online waxay kuu sahlaysaa qaabka aad ku heli karto dhammaan lacagaha aad u baahan tahay. Xawaaladda Horyaal Online waa xawaalad dadka ka adeegtaa ay si weyn uga heleen. Xarumaheedu waxa ay ku yaalaan Paddington iyo Finsbury Park, magaalada London. Haddaba ha moogaanin xawaaladda Horyaal Online. Waxaad kala xiriiri kartaa website-kooda horyaaluk.com iyo teleefanada nambar ee shaashadda ku qoran. Horyaal Online.
Bishaaro, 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 bulshay! Adinkuna bilkhayr dhaha meel kastoo aad joogtaan. Waa xawaaladii Ladan Express oo laamaheedu ku baahsanaayeen dunida dacaladeeda. Ladan Express waa lagama maarmaan. Ladan Express ma lugoyso aadmiga oo Ladan Express waa lagu ladnaaday meel kastoo ay bulsha joogtaba. Ladan Express qorshaheedu waxa uu yahay ku dirso oo ku qaado 3 daqiiqa iyo ka yar. Xawaalada Ladan Express waxay uga duwan tahay xawaaladaha kale iyadoo lacagaha gaarsiisa guri kasta iyo goob kasta iyo geedka hoostiisa, meel walboo dadku ay joogaan. Ladan Express waxay ku shaqaysaa text message-ka, iyadoo weliba dad badan oo lacagaha ku dirsaday Ladan Express meel kastoo adduunyada ah ay ku liibaaneen, libintiina ay haleeleen. Ee bulshay, meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday si aad libinta u haleeshaan inaad la xiriirtaan xawaaladda Ladan Express? Ladan Express, Ladan Express.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii. Magacaygu waa Saadiq Cabdiguumbe. Qodobada wararkana waxaa ka mid noqon doona: xubnihii baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee soo gudbiyey mooshinkii dhanka ka ah xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maanta dib loogu celiyey. Kusimaha ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya ahna wasiirka khayraadka dalka Soomaaliya oo shaaciyey inuu magacaabay guddiga qabanqaabiyaha shirka la doonayo in lagu qabto magaalada Muqdisho looga hadlayo arrinta Jubbooyinka. Isimada iyo weliba odayaasha magaalada Kismaayo ayaa sheegay inaysan marnaba raalli ka ahayn. Isimada iyo cuqaasha magaalada Kismaayo oo kulan maanta iskugu yimid ayaa cambaareeyey weerarkii ka dhacay suuqa weyn ee lagu magacaabo Westgate ee ku yaala magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, oo dhowaantan kooxaha hubaysani ay gudaha u galeen, dadna ay ku laayeen. Magaalada Stockholm ee dalka Swedenna waxaa lagu qabtay muxaadaro looga hadlayo isqarxinta dhalinyarada iyo sidii looga hortagi lahaa, islamarkaana waalidiintu ay uga wacyigelin lahaayeen ilmahooda. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka, haatanna isagii oo fidsan. Baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa u codeeyey mooshinkii dhowaantan ee xubnaha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kasoo gudbiyeen xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana dib loogu celiyey mooshinkii xubnihii baarlamaanka iyagoo soo gudbiyey amuurtaasi. Waryahayga magaalada Muqdisho, Cabdirasaaq Aadan Qoslaye, ayaa warkan nooga soo diray halkaasi.
Kulankii maanta xildhibaanada baarlamanku ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad, waxaana ajandihiisu uu ahaa cod uqaadista mooshin xukuumaddu ay ka keeneen xubno ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo ku aadanaa in dib u eegis lagu sameeyo xubnaha ka tirsan golaha wasiirada heerkooda aqooneed, iyadoo sidoo kale ajanduhu uu ahaa in warbixin looga dhagaysto tiro xildhibaano ah oo dhowaan booqasho kusoo kala bixiyey degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ee galbeedka dalka Soomaaliya. Mahad Cabdalle Cawad ayaa furitaankii kulankaasi kadib waxa uu xildhibaanada baarlamanku faray in ay u codeeyaan mooshinka, waxaana uu tilmaamay in codayntu ay noqon doonto hanaanka gacantaagga. Codaynta kadib ayaa natiijada waxaa ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad, isagoo tilmaamay in mooshinkii maanta aanu ansax ahayn.
Codku Jeediyey in isaga laftigiisa wax laga bedelo ilaa inta wax ka bedelaysaa. Qodobkii la soo jeediyey waa jabay.
Xildhibaan Cabdinaasir Gaarane oo ka mid ah mudanayaasha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, islamarkaana horkacayay tiro xildhibaanaha oo dhowaan booqasho ku tegey degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, ayaa warbixin laga dhagaystay, isagoo tilmaamay xildhibaan Gaarane in dowladdu ay goor hore ilowday shacabka ku nool gobolka Gedo, oo uu tilmaamay in xilligani ay haystaan duruufo aad u qallafsan oo la xiriira dhinaca nolosha.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan idiin soo gudbiyo warbixin la xiriirta waajib gudasho aan ku tegay gobolka Gedo. 24-kii bishii Agost 2013 ayaa aniga iyo wafdi waxgarad ka soo jeeda deegaanka oo ka kooban 10 xubnood booqasho ku tagnay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo muddo 11 casho ah. Ujeeddada safarkaygu waxa uu ahaa gudashada waajib dastuuri ah oo baarlamaani ah, lagana rabo xildhibaan kasta oo ka tirsan golaha shacabka inuu guto waajibaadkaas xilliga safar, xilliga fasaxa, si loo helo xog ururin dhab ah oo ka turjumaysa baahida shacabka Soomaaliyeed kana timid degmooyinka iyo baarlamaanka ee gobollada Soomaaliya iyo u kuurgalidda xaaladda nololeed ee dadweynaha ku dhaqan deegaankaas. Waxaanu ku soo arkay warbixinta hoos ku xusan, gaar ahaan degmooyinka Doolow, Boholgaras iyo Boholgaras oo aan kala kulmay soo dhaweyn diiran.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.
Kusimaha ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ahna wasiirka khayraadka dalka Soomaaliya ayaa waxa uu shaaciyey inuu magacaabay guddi markaasi ku howlan sidii shirka wadahadalka Jubbooyinka uga dhici lahaa magaalada Muqdisho iyo weliba barnaamijyadii looga hadli lahaa. Wariyahayaga magaalada Muqdisho, Cabdishakuur Shakra, ayaa amuurtaasi inoo haya.
Kusimaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ahna wasiirka kheyraadka, mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa wuxuu ku dhawaaqay guddi ay ka mid yihiin xubno sare oo ka tirsan golaha wasiirada, guddigaasi oo dhaqan gelin doona heshiiskii ay wadagaleen dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubba. Wasiirka ayaa sheegay in dowladdu ay dhaqan gelinayso oo heshiiskii ay wadagaleen wafdigii ka socday xukuumadda iyo maamulka Jubba oo isku raacay qodobo ay ka mid ahaayeen in la qabto kulamo iyo shirar ballaaran oo looga doodo dib u heshiisiinta iyo kalsooni u dhisada dadka kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka iyo Gadow ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in 5-ta bisha Oktoobar ee soo socota shirweynaha ugu horeeya uu ka dhici doono magaalada Muqdisho, iyadoo shirka labaadna uu ka dhici doono magaalada Kismaayo.
Bisha Oktoobar 5-teeda waxaa dhici doona shirkii dib u heshiisiinta, iyadoo qaybta labaad nabad dhisidda ama peace buildingka waxa la yidhaahdo gadaal ugu dhici doono, laguna qaban doono magaalada Kismaayo. Waxaa soo hormari doona bisha 5-teeda bilaabanayo shirkii dib u heshiisiinta. Waxaanan u magacaabay guddi heer sare ah oo heer qaran ah.
Xubnaha guddigan lagu dhawaaqay waxaa ka mid ah guddoomiyaha oo laga dhigay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waxaana sidoo kale xubno ka ah wasiirka warfaafinta, boosada, isgaarsiinta iyo gaadiidka, mudane Cabdulaahi Cilmooge Xirsi, wasiirka gaashaandhigga, mudane Cabdixakiin Xaaji Maxamuud Fiqi, wasiiru dowlaha madaxtooyada Faarax Cabduqaadir, wasiir xigeenada gaashaandhigga iyo warfaafinta, iyo Axmed Cabdisalaan Aadan oo ah danjiraha Soomaaliya u fadhiya waddanka Itoobiya. Cabdishakuur Xuseen Maxamed, Cabdishakuur Shakrac, Kalsan TV, Muqdisho.
Qaar ka mida darawaliinta wadagaadiidka waaweyn ee iskaga goosha gobolada Somaliland ayaa waxay cabasho markii ugu horreysay ka muujiyeen qaraarkii dhowaantan ama xeerkii dhowaantan ee golaha wakiilada Somaliland ansixiyeena ku saabsanaa wadooyinka iyo canshuurahooda. Wariyahayaga Jacfar ayaa magaaladaasi Gabiley warkaa nooga soo diray.
Qaar ka mida gaadiidleyda waaweyn ee iskaga kala goosha degmooyinka iyo gobolada dalka Somaliland ayaa maanta si degdega uga biyadiiday xeerka horumarinta wadooyinka oo ay shalay golaha wakiiladu ansixiyeen, madaxweynuhuna si degdeg ah u dhaqangeliyey. Iyagoo ku sugan gudaha magaalada Gabiley, gaadiidleyda ayaa cambaareeyey kuna tilmaamay arrintaasi in ansixinta sharcigaasi uu ahaa mid aan loo aaba yeelin culayska lacagtaasi la kordhiyey ku keenayso ganacsatada gaadiidleyda ah, iyagoo intaa raaciyey in xeerkani dulmi iyo dhiig miirasho ku yahay dadka danyarta ah ee ka ganacsada gaadiidleyda iskaga kala goosha wadooyinka Somaliland iyo gudaha magaalada Gabiley. Waa sida iyagu ay hadalka u dhigeen.
Marka golaha wakiiladan cashuurtan ay kordhiyeene dambe ay saxeexeen, dee annaga noomay danayn, annagu waa kuwa iska wada hoganaya, wada yaalla gawaadhidii.
Nimankan wakiilada ee golaha wakiilada ee shacabka u codeeyey ee u codaynaya inay shacabka aakhiro u diraan, waxaanu leenahay inaa arrinkaa dib uga noqotaan oo ka fiirsataan.
Waxaanu ka cabanaynaa cashuurahan la kordhiyey, annagoon waxba wax ku qaadin oo shidaalku qaali yahay, gaadiidkiina aanu wax naf lee qabin. Waxaan ka cabanayaa in cashuurahan ay kordhiyeen inay ka noqdaan. Axmed Suudi Cismaan Cabdi anigoo ah.
Cashuurtan la kordhiyey ayaa muran badan iyo buuq ku beertay guud ahaanba dadka ku ganacsada gaadiidleyda dalka Somaliland, iyagoo ugu baaqay golaha wakiilada iyo xukuumadda inay ku guuldaraysteen hogaaminta shacabka, islamarkaana iscasilaan.
Kulley waxaan aad annagu u dhalinaynaa ama aanu mar walba aad uga cabanaynaa Somaliland, xukuumaddan Somaliland iyo golaha wakiilada. Waxay golaha wakiilada dantii loo doortay iyo maxaan raayay hadafkii dee dadweynuhu u egmaday ma garanayaan. Waxaan dee inay garmarsan yihiin ama iska nasaabayaan. In 20 sana laga qaadaya cashuur waddadii aanu maraynay imika ka imanaysay dekadda iyo isku xidhaysay madaxtooyada, waa aragtano keliya xanuun baa laga qaadaya maalin walba, sanad walba intaasoo nin baa keliya xanuun looga madnoocaa darwalnimada. Inta gaadiid ku dhacdaan lagama shekeyn karo. Maalin walba hanti iyo wax ku baaba'a, maxaa raayay, ajaroon baa ku baa'a. Marka waxaad moodaa goli wakiilada iyo xukuumadda laftigeediiba inaan jeebkoodii mooyaane aanay haba yaraateed wax allaa wax kala danaynayaan aanay jirin. Maalin walba mushaharkooda sii korsan lahaayeen mooyaane dan kale oo dantii dadweynaha waxaad moodaa inay iska indhasaabayaan. Madaxweynaha iyo haas casilaan baan leeyahay, madaxweynaha iyo maxaa ahay golaha wakiiladuba lagu qabto tii hore iyadoo waxbana wax lagu qabta aanay jirinoo wadaxumo aan socon karin laanay oo gaari walba 2 saacad soconayo, 5 saacad u soconayo, ayaa imikana leeyahay wax la kordhiyey cashuur.
Iyadoo arrintani ay muddooyin fara badan ka socotay dalka Somaliland oo dadku ay si kala duwan uga hadlayaan. Jacfar Cawil Riiraash, Kalsan TV, magaalada Gabiley.
Guddoomiyaha gobolka Gedo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dib ugu soo noqday dalka Soomaaliya, iyagoo ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana si diiran halkaasi ugu soo dhoweeyey dadweyne aad u tiro badan kadib markii wafdigu ay dib uga soo noqdeen kana soo qayb galeen shirkii lagu qabtay wadankaasi Belgium magaaladiisa Brussels, taasi oo looga hadlayay mustaqbalka dalka Soomaaliya. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo sidaa wariyahayaga Cali Sheekh Cali Yare.
Gudoomiyaha gobolka Gedo Maxamed Cabdi Kaliil iyo xubno ka tirsan maamulkiisa oo ka mid ah mas-uuliyiintii Soomaalida ay ka qayb galay shirkii dhaqaalaha loogu ururinayay dibudhiska dalka Soomaaliya ee magaalada Brussels ee waddanka Beljimka Soomaalida loogu qabtay, sidoo kaleetana safaro kusoo maray qaybo ka mid ah wadamada kale ee Yurub, ayaa maanta xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale waxay kusoo dhaweeyeen garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ay dib ugu soo laabteen. Maxamed Cabdi Kaliil iyo xubnaha la socday markii lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ayaa saxaafadda uu la hadlay, waxauna sheegay in shirkii ka dhacay magaalada Brussels ee waddanka Beljamka wixii ka dambeeyey ay safaro kusoo mareen wadamo kale oo ka tirsan qaaradda Yurub, kuwaas oo sheegay inay casuumaad ka heleen maamulka gobolka Gedo iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay gobolada Jubbooyinka. Waxauna sheegay in dhammaan dadkii halkaasi ay kula kulmeen ay kala hadleen xaaladaha gobolada Gedo iyo Jubbooyinka, oo uu tilmaamay natiijo wanaagsan ay ugu soo dhammaadeen kulamadii ay wadamada Yurub kusoo qaateen.
Shirkaa kadib jaaliyadihii ka soo jeeday muxuu ahaa Jubbooyinka iyo gobolka Gedo iyo gobollada guud ahaan Jubbooyinka oo dhan baa muxuu ahaa munaasabad kale iyo martiqaad aynu ka helnay Yurub. Waxaanu shir weyn ku galnay magaalada Netherland. Aad iyo aad baa muxuu ahaa looga wada hadlay sida muxuu ahaa dadkooda iyo dalkooda ay wax ugu qaban lahaayeen iyo muxuu ahaa dib u dhiska dalkooda inay ka qayb qaataan. Innaguna waxaan ka siinay warbixin baanu dalka ka siinay waxa ka jiray. Si guul ah ayay nooga dhammaatay. Yurub inteeda kale oona kasoo qayb galay shirkaas iyo Americana waxaynu galnay shir conference ah baynu galnay. Socdaalkii ugu dambeeyey oo xildhibaanada ay ku tageen gobolka Gedo na warbixin baynu ka siinay.
Maxamed Cabdikaliil sidoo kale wuxuu ka hadlay xaaladda gobolka Gedo oo guddoomiyaha uu ka yahay, waxauna sheegay in gobolkaasi Gedo oo muddo dhowr sano ah dagaalo ay ka dhacayeen hadda uu yahay intiisa badan mid ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Ahlusunna Waljamaaca. Waxauna xuseen ammaanka degmooyinka ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlusunna ay yihiin kuwo laysku hadlayn karo iminka. Cali Sheekh Maxamed Caliyare, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Magaalada Stockholm ee dalka Sweden waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo muxaadara ah oo ay kasoo qayb galeen culamo waaweyn iyo weliba aqoon-yahano oo markaasi loo jeedinayay dadka Soomaaliyeed ama jaaliyadda Soomaaliyeed ku dhaqan magaaladaasi Stockholm ee dalka Sweden, iyadoo mawduuca laga hadlayay waa isqarxinta iyo weliba waxay diinta Islaamka ka qabto, iyadoo dhalinyarada Soomaaliyeed si weyn looga wacyigelinayay. Culimmadan ayaa kasoo kici tantay wadankaasi Maraykanka si markaasi ay u soo gaarsiiyaan fariinta ay wadaan oo ku saabsan sidii looga hortegi lahaa dhibaatada isqarxinta iyo weliba sidii naftaasi loo badbaadin lahaa. Warbixin amuurtaas ku saabsan waxaa nooga soo diray magaalada Stockholm ee wadankaasi Sweden Maxamed Xaaji.
Waxaa magaalada Stockholm lagu soo gabagabeeyey muxaadarooyin looga hadlayay dhibaatada ilmaha isqarxiya ay leedahay iyo weliba xaaladaha saameyn ay waalidiinta ku reebaan iyo weliba hababka waalidiinta uga hortagi karaan in khataro noocaas ay ilmahooda u bareeraan. Waxaana muxaadarooyinkan ay soo jeedinayeen Sheekh Cabdiraxmaan Shariif oo asagoo ah iimaan kana mid a madaxda sare ee culummada ee dalkaasi Maraykanka, iyo weliba Sheekh Axmed Ibraahim Sheekh Axmed Taajir oo isaguna ka mid a imaamada magaalada Minnesota ee cariga Maraykanka, iyo weliba aqoon-yahan Shaafi Xaashi oo asagu ah mid ka mid a maamulada ururka Somali Action Alliance ee ka dhisan dalkaasi Maraykanka. Waxaana sidoo kale labadii beri ugu hadleen sidii bulshada Soomaaliyeed ee dalalka ay ku dhaqan yihiin uga suubin lahaayeen isbedelo wada noolaasho la taaban karo. Haddaba hadaladoodii waxaa ka mid ahay sida tan.
Aqoonyahan iyo maalqabeeno ay laayeen, isku qaxiyeen iyagoo dhulka ku janagalayna ama ku janna tegayna. Waalidiintii marka haddana waxay ku sii noqotay xanuun kale.
Waxaan walaalayaalow rabnaa inaan isla wadaagno bacd Allahi subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo ku guulaysanay inaan raad fiican reebana waan ku guulaysanay. Marka inaan ku dadaalo ilmo wanaagsan soo saarkooda akhlaaq.
Ku qaadatay muddo ah ilaa 5 sano iyo ka badan dadku inay qaar badan ay fahmaan micnaha ay leedahay waad naga mid tihiin ama waddanka adinkaa leh. In badanoo naga mida waan ka faa'iidaysanay ownershipka iyo citizenshipka waddanka. Waxaan usadana kala bixinay maskaxdeena inay tahay waxaan inagu aan leenahay oon qofna aanan marti oga ahayn. Haddaanan marti ahayn, marka shaqaa ku taalaa inaa adiga ismaamusho, maamuladiina macnaha systemkii waddanka uu ku shaqeynaya deegaanadiina adeegooda qayb ka ahaato.
Waxaa ka soo qayb galay muxaadarooyinkan shacab badan oo Soomaaliyeed, iyadoo inta ay socdeen muxaadarooyinkan sidoo kale dadkii goobjooga ka ahaa la weydiinayay su-aalo ku saabsan hababka khataraha carruurta isqarxisa ku gadaaman iyo weliba siyaabaha waalidku ay ku dhacdo uga badbaadin karo goob ama sida ugu fudud ee canugiisa u badbaadsan karo.
Laakiin waxaan aada ugu farxay in wiilkaas uu dhalay aabbe aada u dadaal badan oo ku guulaystay in kaalmo allaali kaalmadii uu wiilkiisa siin kara inuu siiyo.
Luqadda ay bartaan si u sahlanaatay carruurta intii la fahmo, markaas maaragtay wax loo gudbin.
Sheekha naftiisa waxaa shiiqo shala maxaa tiri naas way soo galeen baa dadkan wadada lagu cadaabay, lagu cayrinaya.
Imaam, ugu dambeyntii, dalalka aad timaadeen oo ay communitiyada Soomaalida joogaan oo aad ka wacyigelinaysaan ilmahoodu khataraha noocaasa in ay ku dhacaan oo aad soo gaarteen, ma jira dalal kale oo ayagu laftigooda idiin qorshaysan oo laga yaaba in aad muxaadarooyin noocan oo kale ah aad gaarsiisaan shucuubta Soomaaliyeed ee ku sugan?
Su'aal fiican way. Aniga bilowgii ku bilaabay. Hadda Denmark baan soo marray, Sweden baan joognaa, Norway baan u gudbi doonaa insha Allahu tacaala 2 beri kadib haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaas waa safarkanagan hadda. Waxaa laga yaabaa fursado kaleeto inay Doonaan oo aan dib ugu soo noqon doono Yurub meelo ka mid ah, hadday suuro gasho Ingiriiska iyo Holland iyana inaan isku dayno mustaqbalka soo socda inaan bal soo ziyaarno oo soo booqanno.
Daawadayaal, waxaa halkan lagu soo gabagabeeyey muxaadarooyin talantali ahay oo baryahanba ka socday magaalada Stockholm ee dalka Sweden, kuwaasi oo ay soo jeedinayeen qaar ka mida culummo iyo aqoon-yahano ka yimid waddanka Maraykanka, iyagoo ay soo maray dalal kale. Waxaana ciwaanka muxaadarooyinkani ay ahaayeen sidii xagjirnimada ku dhacda caruurta islamarkaasna dhibaatooyinka geysta looga saari lahay kuwa weli kusii jirta arrintaasi. Muxaadarooyinkan ayaa waxaa ka faa'iidaystay shacab aad u fara badan, kuwaasi oo ayagu aad u riyaaqsan halka kane ka tegey. Culummada oo qaarkood inoo waramay ayaa waxay inoo sheegeen inay dacwooyinka noocana gaarsiin doonaan dalal fara badan hadduu Alla yidhaahdo. Maxamed Yaasiin Xaaji, Kalsan TV, magaalada Stockholm. Isimada iyo cuqaasha ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen inay cambaareen dusha kaga tuurayaan dhacdadii ka dhacday Sabtidii lasoo dhaafay suuqa weyn ee Westgate ee magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, taasoo ay ku dhinteen dad gaaraya 69 qof kadib markii koox hubaysani ay weerar ka geysteen suuqaasi. Wariyahayaga Xasan Nuur ayaa warkan magaalada Kismaayo nooga soo diray.
Shir socday muddo 3 maalmood oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah isimada gobolada Jubbooyinka ayay ka soo saareen qodobo dhowr ah, iyagoona si kulul u cambaareeyey weerarkii lagu qaaday xarunta ganacsiga ee Westgate ee ku taalla magaalada Nairobi. Waxgaradkan ayaa ugu baaqay madaxda maamulka Jubba inay meelmariyaan qodobadii ay maanta isla garteen, iyagoona sidoo kale ka codsaday madaxda dalka inay ka shaqeeyaan nabadda iyo dib u heshiisiin dhex marta beelaha Soomaaliyeed. Garaad Cali Aar oo ka mid ah isimada gobolada Jubbooyinka ayaa warbaahinta u akhriyey qodobadii ay ka soo saareen shirarkooda.
Waxaan marka ugu horeeya ka tacsiiloonaynaa ama cambaaraynaynaa wixii ka dhacay Nairobi ee dadkii aan xaqiiqiyan ahayn dad, intooda badan ahayn dad, sida carruurta iyo haweenka iyo dadkii waaweynaa ee dhulkaasi ku baaba'ay. Waa ka tacsiilaynaynaa dadkii ay ka dhinteen, dowladda Kenyana waa ga tacsiilaynayna. In si buuxda aanu u taageerayno heshiiskii Addis Ababa ee maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka wada galeen, kaas oo ka mid ahaa qodobadii aan soo saaray. In sidoo kale aanu soo dhaweynayno heshiiskii Xamar ee Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku soo qaatay in shirka qaybtiisa labaad, sida heshiiskii Addis Ababa dhigayay, lagu qaban doono Kismaayo. Tan saddexaad, waxaan iska fogeynaynaa shir, heshiis hoosaadyo iyo abaabul ciidan oo uusan maamulka kala tashanin isimadii dhisay maamulka Jubbaland. Qodobka afraad wuxuu ahaa in qofkii qof dila si kas ah loo dilo ayada oo waafajinayo shareecada Islaamka.
Waxgaradkan ayaa gabagabadii shirkoodii ugu baaqay siyaasiyiinta ka soo jeeda Jubbooyinka inay ka shaqeeyaan nabadda, islamarkaana ay ka hortagaan wax walba oo keeni kara in dib loogu noqdo dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay.
Waxaan baaq u soo jeedinaynaa, fariinna u diraynaa cid kasta oo saddexda gobol ee Jubbaland ku abtirsan. Baaq baan u diraynaa inay ka soo qayb galaan, yimaadaan oo ay nabadda Jubbaland ka qayb qaataan. Dhaqanku waa geedka xididkiisa, geed xidlaan ma baxaan leey. Lixdaa qodob waxaan ka codsanayaa, baaq u soo jeedinaya ummadda inaynan garan marin oy u qaataan lixdaa qodob inay soo saareen dhaqankii Jubbaland.
Xasan Nuur Maxamed, TV-ga caalamiga Kalsan, Kismaayo.
Mas-uuliyiinta caafimaadka iyo maamulka magaalada Boorame ayaa shaaca ka qaaday inay magacii ka bedeleen isbitaalka weyn ee magaalada Boorame, ayagoo u baxshay magaca lagu magacaabo ama ay u magac dareen Doctor Cabdi Faarax Abraar oo ka mid ahaa dhakhaatiirtii gobolkaasi uu ka soo jeeday. Wariyahayaga Dabshid ayaa warkan nooga soo diray magaalada Boorama.
Xarunta isbitaalka guud ee magaalada Boorama waxaa maanta lagu qabtay munaasibad magaca lagaga bedelayay isbitaalka guud ee magaalada Boorama oo loogu magac daray Dhaktar Aadan Faarax Abraar, oo ka mid ahaa dhakhaatiirtii waaweyneyd ee ka howlgeli jiray isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Waxaana munaasibadani magaca lagaga bedelayay isbitaalka guud ka soo qayb galay maamulka caafimaadka gobolka, agaasimaha isbitaalka guud iyo dhakhaatiir kale iyo salaadiin, waxgarad iyo marti sharaf. Waxaana munaasibadani ugu horeyn ka hadlay islamarkaasina ka warbixiyey ujeedada munaasibadani isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal, Dr Cabdiraxmaan Jaamac Xadi, iyo agaasimaha isbitaalka guud ee Boorama, Dr Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye, iyo Dr Buuxane oo ka mida dhakhaatiirta gobolka Awdal. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Isbitaalkan Boorama magaco badan baa soo maray. Waad ogeydeenoo waktigii dowladdii ugu dambeysay Soomaaliyeed ay jirtay, isbitaalkan iyo isbitaallo kaleba waxaa loogu magac daray dadkii taariikhda caafimaadka ku lahaa dalka.
Laakiin waa alxamdulilah haddii aynu maanta Abraar Regional Hospital aan hayno. Runtii ma aha haddii Abraar loo bixiyey waa ismaana isbitaalka dusha kala saarnaya wasiirkii dusha ka saarnayna.
Isbitaalada cidooda kan magac dowladda noqon dowladda wargeysa quwadda ay leedahay, haddana waa public oo macnihii dadka danyarta lagu adeega ama shacbiga lagu adeega.
Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Maama Basra Jirde oo ku hadlaysay afka haweenka ka soo qayb galay munaasibadani, waxaana ay sheegtay.
Waxay tiraa maahmaah Carabaa tiraahda, ummaddu haddaanay taariikh lahayn mustaqbalna ma laha. Marka waxaan qabaa maanta inay bidaayo tahay taariikhdii ummaddan, ilaa marka laga soo bilaabo Axmed Gurey, Allaha wada naxariisto, iyo maanta waynu u taaganahay magaca Aadan Faarax Abraar.
Suldaan Saleebaan Cali oo ka mida salaadiinta dhaqanka ee gobolka Awdal iyo mid ka mida qoyska reera Faarax Abraar ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Aadan Faarax Abraar raxmatullahi caleyh waanu hadlaynay horta magaca.
Aadan Faarax Abraar wuxuu ku dhashay halkan Boorama, Qooryaabuu ku dhashay. Isaga oo yar ayaa aabihii intuu gacanta soo qabtay u keenay qoladii dhakhaatiirtii Ingiriiska oo uu ku yiri, inankan waxaan rabaa inuu caafimaadka barto. Mas'uuliyadda reer Faarax Abraar ku dheeraan maayo, waxaan leeyahay uun wiil la sugayo maxaad sugi.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Boorama, mudane Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste, oo isaguna gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Dowladda hoose ku leedahay dhakhtarkaasna iyada waanu qaadanayna iyo wixii karaankayaga qaba.
Caafimaadka uu warkacayo isuduwaha wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha isbitaalka Dr Aadan Faarax Abraar ay maanta xadhigga ka jareen dhismayaal ay dibu habeyn ku sameeyeen oo ka mida isbitaalka Dr Aadan Faarax Abraar ee ku yaala magaaladani Boorama. Maxamed Cabdilaahi Dabshi, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Kadib 22 sano oo dalka Soomaaliya ay ragaadiyeen colaado ayaa maanta waxaa si rasmiya loo dhagax dhigay xaruntii gobolka Galgaduud oo ku taala degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Waxaana dhagaxii ugu horreeyey dhigay gudoomiyaha gobolka Galgaduud, Xuseen Cali Wehliye Cirfe. Munaasabada lagu dhagax dhigayay xaruntii gobolka Galgaduud ayaa waxaa kasoo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay ka kooban yihiin ururada dhalinyarada iyo weliba ururada haweenka. Ugu horeyn ayaa munaasabadda waxaa ka hadlay Axmed Salaad Kulmiye oo ka tirsan aqoon-yahanada gobolka Galgaduud oo dalka dibadiisa kasoo laabtay dhowaan, waxauna ku buuriyey shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan inay ka qayb qaataan horumarka dalka iyo weliba dib u dhiskiisa.
Hadda iyo wixii ka dambeeya sidaa dhagaxa iyo dhoobadaan isaga daba sidno inaan hawsha u wada qabano.
Intaa kadib ayaa waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Dhuusamareeba, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geeda Qorow, waxauna gul ku tilmaamay in dib loo dhagax dhigo xaruntii gobolka Galgaduud.
Hawshaas annagu aanu bilowno, aana u xaydxaydanahay dhammaantood inaan qabanno oo.
Waan ku ballansannahay in Ilaahay yidhaahdo meeshaan ka samayno, gacan siiyo, gacan qabto, waxaa la soo daro. Sidaan annagu u taagannahay intii deegaankan danaynaysa iyo inta horumarka jecel meel walba ay joogaanba, waxaan ka rabnaa inay naga gacansiiyaan.
Ugu dambeyntii ayaa halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Galgaduuda Xuseen Cali Wehliye Cirfo, waxa uuna sheegay inay sii wadi doonaan horumarada ay ka wadaan gobolka Galgaduuda.
Arkaysaan xaruntan markii hore qaabkii u shaqayn jirtay, xafiisyada gobolka way yaraayeen oo horteena ka soo jeeda ee burbursan waa ilaa sagaal xafiis oo yaryara, kuwa jiifkuna way yaraayeen. Guriga martida loogu talagalna waa midka halkaas koonarka wixigaasna wuu yaraa. Awala waxaan rabnaa xaruntan inaan ku wareejinno derbi 200 oo mitir balliciisu yahay, dherarkiisuna uu yahay 170 mitir. Lacagta ku baxaysaana ama lagu dhisayaa ay tahay $56,345. Derbigaas xarunta ayuu muhiim u yahay soo sheegay laeg saxanku la dhex dhigi doono oo lagu dhisi doono iyo dhammaan mustaqbalkaba xarun xaraysan oo badbaado leh oo security leh ay noqoto. Lambarka koowaad wuxuu noqon, lambarka kale wuxuu noqonayaa hoolka shirarka, hool shir oo weyn oo xaruntan laga dhisi doono oo ugu yaraan 600 oo qof ay qaada.
Cabdiqadar Bashiir Maxamuud, Kalsan TV, Dhuusamareeb.
Aad ayaa u mahadsan tahay Faysal Aadan Miicaad. Warkiina intaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabanaynaa. Warkan mid lamida inta aan ku kulmi doono waxaan idinku dhaafaynaa sidaasiyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh.